Muuqaalkanna waxaan ku soo gudbin doonnaa kani waa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Dhuumaal. Waxaa saacado kooban loogu qabtay inuu isaga baxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii la sheegay inuu isku dayayo in uu furfuro siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda magaalada. Wuxuu ka socdaa dhanka Axmed Madoobe. Qorshe halis ayuu ka dhex wadaa magaalada Beled Xaawo. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka way ku fahamtay, waxayna tidhi kaga bax saacada gudahood magaalada Beled Xaawo, dib ugu laabo Kismaayo. Sidoo kale Axmedkii aa taageersanayd. Wasiir Dhuumaal isagoo calacalaya ayuu soo hadlay, balse dowladda federaalka waxaa ka go'an ninkan inuu Beled Xaawo ka tago. Qorshe halista uu wado si looga badbaado, wuxuu rabaa inuu kala furfuro dhammaan dadka is haystaa, sida shacabka iyo sidoo kale maamulka magaalada oo aad isku fahamsan oo aadna u taageersan dowladda federaalka. Qorshihii lagu fahmay Dhuumaal ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo mar kale oo la gooracay qorshe uu waday Axmed Madoobe. Balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale laagsan muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay mar kale inay digniin ka soo saarto arrinta ku saabsan wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo taageersan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo oo uu ka soo jeedo ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday kulamo uu ku doonayay in magaaladan ay taageerto amba taageero ay u muujiso Axmed Madoobe. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaan gacanta ku haysa magaaladan, oo maamulka magaalada waxay aad u taageersan yihiin dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed dowladdu qorshahan waa ay ka warqabtay, waxayna hadda ogaatay in wasiir Dhuumaal sabab kale uusan u joogin oo uu doonayo in maamulka magaalada iyo sidoo kale shacabkuba ay u muujiyaan Axmed Madoobe taageero weyn. Balse dowladda waxay ku tiri saacada gudood kaga bax magaalada Beled Xaawo, iyadoo adeegsanaysa maamulka magaalada. Axmed Madoobe ayuu aad u taageersan yahay, wuxuu ka mid yahay garabyadiisa ugu muhiimsan. Inkastoo isagu uu si toosa uusan u sheegin, mar welibana uusan u dhaliilin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka madax dadbado, haddana waa mid ka mid a wasiirada uu ku tashanayo Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi saacado gudood isaga bax magaaladan, waan fahamnay qorshahaad waddo, waxaad halis ku tahay amniga iyo sidoo kale isku xirnaanshaha dadka. Waxaad mar weliba ku calacalaysaa waxaan ka soo jeedaa magaaladan, waa dadkaygii, waa magaaladeedii, balse taasi kaama saarayso inaad taageerto Axmed Madoobe, welibana aad sheegato in magaaladan aadan wax dhibaato ah ku ahayn. Axmed Madoobe oo guud ahaan Jubbaland dhibaato iyo sidoo kale xaalad halis ah ku ah, inaad tidhaahdid waan taageersanahay, magaaladanna aad joogto, macquul ma aha. Sidaa daraaddeed kaga bax magaalada muddo kooban ayaa lagu yidhi wasiir Dhuumaal. Dhuumaal hadda waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu isaga baxo amba uu ka tago magaalada Beled Xaawo oo dib ugu laabto magaalada Kismaayo, isagoo ku hungoobay oo aysan u suurtogelin waxyaabihii uu doonayey amba qorshihiisa siduu ahaa. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee ku dhacay Dhuumaal. Axmed Madoobe isagana dhabarjab kale ayay ku tahay mar kale, dowladda federaalka ahna way kaga guulaysatay, wayna ku fahamtay qorshihiisii. Maadaama dowladdu ay gacanta ku hayso Garbahaarey iyo sidoo kale degmooyin kale oo gobolka Gadaa, wuxuu doonayay inuu Dhuumaal, maadaama uu ka soo jeedo Beled Xaawo, inuu dhankaana u maro kuna akhriyo in magaaladaasi laga taageero Axmed Madoobe oo dadku ay qoryahooda qaataan kana soo horjeedsadaan dowladda federaalka. Laakiin taasi ma dhicin oo dowladdu ay ku fahamtay. Xaalkaasna wuxuu noqday mid la isku fahmo, Dhuumaalna la yidhaahdo kaga bax saacado kooban gudahood magaalada Beled Xaawo. Hadda xaalku waa uu ku adag yahay Axmed iyo Dhuumaal. Waa uu dhicisoobay qorshahoodii. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ka kaabeynaysaa Beled Xaawo sidoo kale guud ahaan Gado. Dhinac kale bal haddii aan eegno daawadayaal, sidaad ogtihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun ayuu u galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe khudbaddii uu jeediyey, isagoo kaga hadlay aanba caddeeyey sida ay uga go'an tahay in Axmed Madoobe la dhaafiyo Jubbaland. Ninkaas waxa uu yidhi waa uu diiday inuu ka shaqeeyo sharcigii uu saxiixay, suurtagalna ma aha in rabitaankiisa dadka loo duleeyo oo Soomaali ay ku kala tagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu diiday in dalka uu wax ka xoreeyo. Ninkaas waxyaabihii uu sida weyn ugu soo horjeestay waxaa ka mid ah aas-aaskii ciidanka Macawisley. Markii uu hadlo waxa uu leeyahay inaan Shabaab la dagaalo ayaan u noolahay. Si cad ayuu u dhihi jiray Axmed, Shabaab uma socotidii, faanka iyo sidoo kale beenta jooji. Xasan Maxamuud ayaa sidaasi ku dhihi jiray Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu Jubbaland haystay 13 sano oo.
Oo sanadkii afraad hadda uu ku socdo, haddana uu doonayo in 5 sano oo kale uu sii joogo. Suurtagal miya, ayuu yidhi, in Axmed Madoobe uu dadkii wada dhashay isku hayn waayey oo Shabaab hal tuulo ka xoreyn waayey in 18 sano uu Jubbaland sii joogo? Waa su'aal dad badan uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in Raas Kaambooni ay dowladda Soomaaliya ka samaysatay saldhig military, maadaama ay muhiim u tahay in ciidanka qaranka ay ATMIS kala wareegaan amniga dalka inta aysan dhammaan bishan. Raas Kaambooni garoon diyaarad kama uusan jirin. Dhulka inta la maro Kismaayo lama tegi karo, badda in la marana waa safar dheer. Garoonka Raas Kaambooni dhowaan ayaa la dhisay, dowladda Kenya ayaa dhismihiisa ka kaalmaysay Soomaaliya. Hadafka dowladda Soomaaliyeed ayaa ah ciidamada ay geysa halkaasi ma ahan duulaan ee waa in shacabka ay u noqdaan garab lana dagaalamaan Al-Shabaab. Laakiin Axmed Madoobe maanta Shabaab iyo dowladda waxaa u dara dowladda. Waxuu dagaal abaabulayo waa caqliga wax aan geli karin, laakiin ciidanka Soomaaliyeed uma dagaalami doonaan. Waad aragteen dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan ciidankii uu 13 sano haystay ee Raas Kaambooni tegey maalmahan. Madaxweynaha ayaa sheegay in Axmed Madoobe 13 sano oo Kismaayo uu fadhiyey uu aruursanayey hub iyo sidoo kale lacag uu doonayey in maanta uu ku dagaalamo. Dadkii dhammaa waa ku kala tegey, buu yidhi. Jubbaland afar nin oo danahooda ka dhex arkay ayaa Kismaayo la joogtaa. Haddii Axmed Madoobe 13 sano uu joogay, haddana uu ku socdo waddadii 18 sano inuu Kismaayo xukumo, waxaa xukunka u wareejiyey anigoo dalka dhan amarkayga laga qaadanayo, maxay Farmaajo iyo sidoo kale Shariif u wareejiyeen? Maxaan hadda ugu diyaarsanahay inaan wareejiyo xukunka? Maxaan 30 sano isku dilaynay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hadal gar ah oo madaxweynuhu uu ku dhawaajiyey, wuxuuna muujiyey Axmed Madoobe inuu ku socdo waddo qaldan oo aan wanaagsanayn. Dadka shacabka ayaana aaminsan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sax tahay, maadaama Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo sidoo kale talinta Jubbaland muddo 13 sano ah, haddana uu rabo 5 sano oo kale oo dheeraada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu ku dhaliilay Axmed Madoobe waxaa qayb ka ahayd in 5 sano uu ka dhigay muddaxileedka xilka madaxweynaha ee dastuurka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu wax ka bedelay arrimihii ku saabsanaa oo uu furay in madaxweynaha keliya aan la dooran karin laba mar amba laba jeer, oo la dooran karo laba iyo wax ka badan. Tani waa culays weyn oo keenaysa in Axmed Madoobe uu weligiis sii joogo xukunka amba uu ku fadhiyo kursiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka dhaadhici weynay, wuxuuna yidhi: haddii intaas aad joogto xitaa maxaad wax muuqda u qaban weyday? Qofka hadduu wax qabanayo waa uu sii joogi karaa, laakiin adiga oonan wax qaban la dagaalamay Al-Shabaab. Wax kale oo muhiima oo dadka raba ama dadka ay doonayaan aanan samayn, xidhiirkii gobolka Gedo uu ka xaniban yahay oo aadan u tegi karin una tegin weliga. Jubbada Dhexe guud ahaan ay ka haystaan Al-Shabaab, oo keliya Jubbada Hoose, Afmadow iyo sidoo kale degmada Kismaayo ay xor ka yihiin. Maxay tahay waxaad qabatay? Waa su'aal weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan shacabka ayaana aad arrintaani kaga hadlaya saacadii ugu dambeeyey. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Inta dib u kulmi doona muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.